Aryaadhaha kalamaaney, arrimuhu ayaa maahan ma ahaasay ahaa jireen. Arrimuhu ayaa maahan ma ahaasay ahaa jireen.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi ummad waliba ayaheeda inay garato iyadaale.
Waar waxaa kaloo la yidhi hayman orod orod af macaanna hay odhan intii horaaba eede.
War waxaa kaloo la yidhi waxseed ku uursamaata arligaygo irbadkaama ridi karo aqoon yare bulshadana ku eedow.
War wali kala leeray ayaantuun eedda badatay lan welba meli amaamadaasu usuu hogadee.
War kalamaanay, warka waa dhex gashiina waxaa la yidhi.
Armaqal yaashimaad wax noo sheegtoonkaa dhex galnay.
War gurbuhi dubanlaana laabta kashabdhowdee leeray laabta wal ninka sheegaya taawiye.
Waraa soo riixa iyo kaleexda.
Now waar anugu waxba kama maqlayn.
War koley wuxuu mursoo wadaa baadaysaaniin.
War dalaboo ramadaankii saa u seexatay ma haddaa soo kacday?
War weligiinay caada inii ahayd inaad warka dhex gashiine. Afgembiga khawaariij ku dhacay loo abtiri waaye, sida loo ugaarsadaan ka helay kii abaabulaye, midhaa uma asxaan falo ku wiilaayay ehelkeenna.
Waa sidaad u tiriya, aniguna aan wax idin su'aale. Ayaa maahan ma aragteen amiir shabaab oho orda? Ayaa maahan ma aragteen amiir shabaab oho orda?
Arbow, buuraha Calmadow dowladda Soomaaliya ma imaan kardho, shabaabna kuma layn kardho, waana arrin Puntland u taalla. Marka waxaan idin odhan lahaa xogaaga meelaha bannaan ka heshaan iska ereeryada.
War Bashiirow, shabaab idikoodilaas hadaawin qabte.
Warwar ma haysiina, Jabuuti kaneeca aan dadka qaniinaynin ayay abuuranaysaa.
War dayax gacmeedkii Jabuuti ay hawada u dirtay ma soo noqday mise waa dhumay?
Horta anigu waayaan Jabuuti ma tigine, weli ma Ismaaciil Cumar Geelaa madaxweyne ka ah.
Arbow, Jabuuti waxba ka garan maysida, korontadu kama danto.
War guddoomiyaha golaha shacabka oo booqday goobtii lagu qabtay shirkii Carta.
Hayahee, teendhadii waa la furfuraa miyuu yidhi?
Warwarka iga dhexgelin, hadda teendha kama dhisna, waa garoon banooni lagu ciyaaree. Waxaa laga dhisahaa la yidhi xarun lagu aqoonsado shirkii Carta oo lagu aruuriyay wax alla wixii ka dhacay iyo natiijadii ka dhalatay.
Waayahay, ma waxay dhihi rabaan Soomaaliyay toos toos, Soomaaliyay toos?
War guddoomiyaalkiidan shaagda midooba madi meelisadi waliba langaaday nibidaa naas la nuugale, nibidaa naas la nuugale.
War kalamaanay, war ma haysiin, xildhibaan Xaadoole wuxuu ku biiray tiim Rati Weyne.
Hayehe, macalimahaadi miyaa gacanta ku soo dhigay?
War mayhan hiri maalang mahad xildhibaano hasaanida leyin baa leeray.
War saraakiisha xurmaa ka dhaxaysa ma falantihiin?
War Xaadoole sargaal waa ka wen yahay, waana xildhibaan, cidna ma soo xidhi kartee warka naga dhegaysta.
Aryaa, haddaan xildhibaan la xeli karin, sidee sharciga loogu sinaana?
Aryaa, heeska warramino, horta sharci dejiyaasha ma taqaan?
Ari kuu dhigay baa qabtay miyaanad maqal?
War adinka ruuxiinnaa xabsiga u baahane, haddii aad joogi weysiinna waad helaysaane. Albaabada aad gargaraacaysaan inta iska dhaaftiin oo aniga warka iga dhegaysataan. Xildhibaan Xaadoole wuxuu yidhi: been idiin sheegi maaye, dadka aanu hadlaayo waa kuwii isoo doortay, dhagaxna uu hadli maaye dadaan matalaa. Xamar ciddii iskale haddaad rabtaan inaad ogaatiinna, guryaha inta ka soo baxdaan bannaanka magaalada imaada.
Ma halla bannaan baxou leeyahay?
Aryaadhaha, warka xildhibaan Xaadoole maba adnaan fahmine, bannaanka beledkuuga soo baxee xamardaya indhihiinna ku arkow yidhi.
War Cabdullow, warka hayga dhex gelina, xildhibaan Xaadoole wuxuu yidhi degmada Rati Weyne buuqa ha laga dhaafo.
Yaa xamardayaa lagu yidhi.
Arbow, wax isweydiin ma xumay, ma laba xamar baa jidha?
Now war taasaa la leeyahay israacdo.
War horta xildhibaan Xaadoole Rati Weyne ma Daarusalaamo u yaqaan?
War Tanzaniya marna Daarusalaama caasimad u ah, marna Caruushe. Idinkuna ma waxaad noo keenteen degmada Daarusalaam mar inaad Rati Weyne ka dhigtaan?
Aryaadhaha, idinkoon war ku daalin, ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geeddi wuxuu yidhi xamar lahaashihiisa iyadoon waxba lagu doodin horta maqaamkiisii ha la raadsho, murunka kaleyo qayladana meel ha layska dhigo.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir oo asna ka hadlay wuxuu yidhi: man jadda wajada waman saraca xasada.
War anigu waxaan aaminsanahay marka koowaad Xamar waa caasimad Soomaaliyeed, marka labaadna in lagu soo kala horreeyey lama diidana. Adduunka meel kastoo la degan yahayna dadaa ku soo horreeyey oo loogu yimid, kii ugu yimid ee la degee la dhistayna waa la leeyahay. Marka warya dhammaantiis reer Muqdisho waxaan dhihi lahaa masiibe iyo balaayo wixii beledkan ka jira haddii Ilaahay naga dulqaaday oo maanta ay nabad qof walbaa meeshii uu rabo uu ku maro, Ilaahay in looga mahadnaqo bis ayaa furan.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how.
Haddaysan dadku ishagrayn hawshooda waa hagaajistaan. Haddaysan dadku ishagrayn hawshooda waa hagaajistaan.
Cabdullahna waxaa kaloo maqli jiray allow hagarow halow maaliyo haleelaha siin.
Waar aniga laftaygu Cabdulle waxaan ka maqli jiray oo welibaan igula talinayaa inaad samaysaan isma hurtaan heshiis ahayn kala heerta ka haybaad roon.
Arbow aqlow goosashada rabtaa in lagu aqoonsadee, waxaa kaloo la yidhi kala harto kala raaracdaa dhaanta.
Kow waar Bashiirow taasina ma qabato.
War kalmaanee war ma haysiina, madaxweyne Muuse Bixi wuxuu yidhi heshiiskaan Itoobiya la galnay Xuutiyiintu weeraradeeda ayuu badda ka difaacayaa. Itoobiya haddii saldhig ku yeelata badda casna, Xuutiyiinta ma weerar karaan maraakiibta ganacsiga adduunka. Sidaas darteed uu heshiiskaasi waa in la hirgeliyaa, adduunyadana taageerta.
Alla ilahe baga.
Arbow run sheegi maysaaniine, Xuutiyiinta Baabulmada baasbaara u taallaa, cid ka fujin kadhaana ma jidho.
Warwarkaa naga dhex gelinayna, Muuse Bixi wuxuu yidhi heshiiska annaga iyo Itoobiya aan galnay, madaxweyne Xashaq wuxuu yidhi argagixisada uu sii kordhinayaa, taasna ma jirtuu yidhi.
Hayehe, aryaadhaha Muuse Biixi jilib dadka uu sii socda maalin kasta miyuu inkiri rabaa?
Waar walla weynay su'aal, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Ariwaaqlow bowe, midnimada Soomaaliya waa muqadas, cid kale furfuri kadhaana ma jidho.
Waar goosashada Somalilandna waa muqadis.
Aryaadhaha lamada muqadis midkoodna muqadis maahine, yaa naloo muqadisaynin.
War kalamaanay war mooshidin wasiiradaal weliba erey.
Hayehe, 50 khawaariijta ka dilay miyuu yidhi?
TV-ga qaranku si wanaagsana u shaqeeya miyuu yidhi?
War xitaa Facebookyadii khawaarijta ka xirxirna miyuu yidhi?
War dhaqaalihii aan cunaqabatayn ka saarna ma ku sii daray?
Arbow horta anigu waa yaabaye, Alcadaala mafayeenka dowladda.
War jookara warkanoo dhegansada weliba erey. Khawaarijtii Hirshabeelliyone Galmudug lukubii fafaniinjo weliba iska aruursadaana Puntland meel alla meeliyo lugta dhikaana daba rogne walanka daba seeda waeri.
War made waxaan kaa maqli jiray buda ee horta maanta adigu buda buda. Wasiirka warfaafinta Puntland oo hadleen hadda wuxuu yidhi warka Cadaala sheegaya waxba kama jiraaniin. Puntland cid soo geli kardhaa ma jidho, cid ay kaalmo ka doonaysaa niina ma jidho, khawaarijana hadda annagaa iskaga filan.
Hayaay war Bashiirow, kuwaasoo lagula dilaya miyaad diidan tahay?
War Bashiir wax kale iska daya, xajkuu diiday inuu aado.
Bowa xataa culammada isku raacday, sababtoo ah dulmi iyo cibaado meel hadda ma wada galaan.
War Soomaalidu meel kastay joogta Ilaahay baa u nimceeyey, laakiin ayadaa dulmi isku haysee. Shacabka reer Falastiin ee maalin kasta Yuhuuddu gumaadayso awood kale uma haynay, horta aan u ducayno. Maanta u dambaysana dadkii qase ka qaxay ee Rafax tegey, Yuhuuddu 40 in ka badanay duqayn ku dishay, 60 in ka badanna way dhaawacday. Goob caafimaadoo lagu daweeyaahina kama jirto.
Waar innagaaba isku habsaannay ee Falastiin maxaynu u qaban karnaa?
War insha Allahu Falastiin waa guulaysanaysaa. Dowladda Norwej waxay waraaqihii aqoonsiga dowladnimo ku wareejisay dowladda Falastiin, waxayna sheegeen inay safiir usoo dirsan doonaan. Safaaradda Falastiina si deg deg ah looga furi doono dalka Norway. Maantana waxaa waraaqihii aqoonsiga Brussels ku wareejinaya dowladaha Spain iyo Ireland. Marka niman yahow la kala tag orodsan maaha.
War intay Joe Biden iyo Netanyahu been ay isku sheegayeen, Falastiin aqoonsi heshimiya.
Waa 100 yahuudiye rag baa biirinaayo barka u firaaye barqa laguma gaareen.
Warmadayo waxaad ka tagtay birta kuma afaysteen barbaarada malaayeen haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baal jirin bayda u garaacayn.
War adinka dhan waxaad ka tagteen bushiimaha dushoodiyo been weeye nabaduye, baaruu daqiicdiyo buntuq weeye dunudiye,